Ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ayaa mar kale waxa uu saakay dagaal ku dhex maray halka lagu magacaabo Shan Geed, iyadoo dagaalkuna uu ahaa mid labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa iyagu sida la xaqiijiyay weerarka soo qaaday, iyadoo guud ahaanba weerar ay ku ekeeyeen fariismaha ciidamada SSC ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Shangeed. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu khasaare kala duwan geystay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhinacooda iyagu waxay iska caabin ka sameeyeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday ee maamulka Somaliland. Inkastoo dhimashada iyo dhaawaca weli aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaa inay aada u kacsan tahay. Saraakiil u hadashay maamulka Somaliland ayaa iyagu waxa ay sheegeen in dagaalkaasi guul la taaban karo ay ka gaareen, islamarkaana guud ahaan bay la wareegeen fariisimayaal badan oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, SSC ayaa iyaduna sida ay si lamid a waxay dagaalkaasi ka sheegatay guul lamida midda Somaliland ay sheegatay, iyadoo tilmaantay saraakiil u hadashana in weerarkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Labada dhinacba marka la eego waxay kala sheeganayaan guul, iyadoo midba midka kale uu ku faanayo in dagaalku ku jebiyey islamarkaana khasaare kala duwan uu gaarsiiyey. Shalay iyo maanta deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa ka dhacaya dagaalo aada u xoogan oo mar kale u muuqanaya in dib loo xasuusanayo dagaalkii magaalada Laasacaanood ka dhacay. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladda hadda halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u cakiran. Labada dhinac ayaa iyagu waxay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale midba midka kale si uu isaga difaaci lahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa iyagu waxay soo bandhigeen goobihii ay banneeyeen ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo muuqaala iska soo duuban oo kusoo bandhigay in ay muujinayeen in goobahaasi si rasmi ay ula wareegeen, iyagoo gacmaha ku hayo baco xilligaasi difaaca ay ku isticmaalayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Labada dhinacba waxay u muuqanayaan kuwo guul kala sheeganaya, inkastoo ilaa iyo hadda dhinacyadu aysan ka hadlin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ee lagu magacaabo Shangeed ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu weli ay ku sugan yihiin goobihii ay ku dirireen, halkaasina ay kaga jiraan difaacyo xoogan. Labada dhinacba waxaa u imaanaya sida xogta aanu ku helino gurmadyo kala duwan oo cusub, kuwaas oo la filayo in mar kale halkaasi uu dagaal ka qarxo. Shalay waxaa la xasuustaa in dagaal aada u xoogan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo uu dhex maray, iyadoo labada dhinacba sidaan oo kale guula ay ka sheegteen. Haddana waxaa muuqanaysaa in labada dhinac dagaalkooda aysan jirin cid si rasmi ah u kala dhexgelaysa, maadaama labada dhinacba muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhexeeyey dagaal aada u xoogan, iyadoo Somalilandna guud ahaanba lagala wareegay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa jiraya dagaalo goosgoosa oo dhex marayay labada dhinac, waa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Somaliland dhinaceeda iyadu waxay sheeganaysaa in guul la taaban karo dagaaladii u dambeeyey ay ka gaartay, halka dhinaca kale SSC Khaatumo iyaduna ay sheegayso in sida ay si lamida guule ay gaartay. Marka laga tago guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan, waxaa jira dad badan oo shacab ah oo uu saameeyey dagaalka, kuwaas oo ka barakacay goobihii lagu dagaalamay shalay iyo sidoo kale maanta. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay hadda tahay mid aada u cakiran, iyadoo mar walbana la filan karo in dagaal uu dhaco. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxay xaqiijinayaan in dagaalka marka uu bilowday iyagu ay dareemeen cabsi aada u xoogan, maadaama dadka rayidka iyagu ay mar walba dhibaatada dhabarka ay kaga dhacayso. Mana jiro cid labada dhinacba u danqatay marka la eego in dadkaas shacabka aan lagu kor dagaalamin. Dagaalada ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo wixii kusoo kordha saaxiibada qiimaha badan, wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan.